Maalmahan dadaa dayax laga celcelinoyaa, dadaa dayax laga celcelinoyaa. Xamarana anaka iskale waraa. Xamar waxaa leediin male. Dayax abtiyaashiis haddii aan nahay, waxaa diyaar unahay inaan dayax difaacano. Dayax Daawud Duud yaraa ka dhalatay, ma fahmino? Abgaalkan kale oo ku booteen ama ku booteen karaan. Xamar ma lagaa xigo. Xamar adaa iskale, waa ku dhalatay, waa dhul hooyadaa. Qof kaa xigto oo Ilaahay abuurta ma jirto. Warkii waa fahamta, soo maa? Qofkaa rabtaa cay kartaa, qofkaa rabtaa shuu ka celi kartaa, qofkaa rabtaa shuu ka baaji kartaa, qofkaa rabtaa shuu ku fasixi kartaa. Xamar adaa iskale, abti. Ku noolow si qurux badan, farxad leh, ganacsigaaga wado, Xamarna ku noolow si qurux badan. Daawuda waxaan leeyahay, haddaad dayax difaaco weysiin, doqamaadtiina ogaada.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idiin soo qaaday waa fanaankii Dayax Dalnuurshaha abtigiis oo afka furtay, waxa social mediaha ka socdana indhaha ka fiirsan waayey una dulqaadan waayey, taasoo ah ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa inay ceyrsanayaan rag badan oo caan ah oo Bilaal Bulshaawi ugu horreeya aad garanaysaan iyo Cabdilaahi Diifle. Rag badan, hebel hebel aan dhihi karin, ayaa ceyrsanaya ninkii. Dagaalkana waxaa la isku ogaa ama uu ka kacay inuu ahaa Marwaan Yare iyo fanaan Dayax Dalnuurshe bes inuu ahaa, oo hadda ka hor heese isku digaaleen, kadibna waxyaalo kale iyo gabadhii show wax uu dhex maraa la isku ogaa. Laakiin hadda waxay noqotay Dayax Dalnuurshe oo keligiis ah, xitaa aan hadlaynin, iyo nin Bilaal Bulshaawi la dhaho tiim uu hogaaminayo oo habeen kasta live saaran. Xalay aad arkayseen xitaa waxa uu lahaa ama uu ka hadlayay. Marka dadka horta laba ruux oo isku dhacdo hadda nooguma horeyso, maantana kow maahan, laakiin waxay la yaaban yihiin dagaalka halka dhinac ka raran oo weliba wiil oo abtiyaashiis qaar ka mid ah ay feel ugu jiraan, ay ku goobanayaan. Taasay ummadda la yaaban tahay. Dayax Dalnuurshe marka abtigiis waad arkaysaan waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka hadlayo. Ilaan wiilkii walaashaa ay dhashay, labadooda walaashoodaa dhashay, kuwan ceersanayo oo ninkan social media ku ceersanayana walaashiisa walaashoodaa dhashay, ninkan hadda hadlayana walaashiisaa dhashay. Hal way fiicnaan lahayd, wiil waa abtigiis baa la dhahaa. Nimankan social media ninkan ku ceersanayo inay ninkan gogol u dhigtaan ama qabsadaan ama khaladkaasuu naga galay dhahaan way fiicneed. Laakiin ma aragno, habeen kaste live ayaa furan. Imise ruux baa lagu ceersanayaa? Saddex fanaaniin. Qadarkiyo horta war kama hayno, isaga waa nin iska aamusan. Annaka hadda comment uu soo qoray ma aragno, postina ma aragno, waxna kama hayno. Ismaaciil Aarka, ninka la yidhaaho Marwaan Yare, sidoo kale Cabdiqaadir Boos asna social media aad caan oga ah, Cabdilaahi Diifle, Birlaqe, hebel hebel lama dhigi karo. Mid kaloo Tamiim la xalay kusoo biiray, hebel hebel lama dhigi karo. Waxaa kaaga daran dumarka yararka hoosta wax ka jafayo oo abaryara u nahay, saas la kaada. Marka xaaladda horta meel adag maraysaa hadda. Marka maanta waxa soo kiciyey Dayax Dalnuurshe abtigiisna waxa social mediaha ka socdo ayuu arkay kolley. Waxa lagu haysto Dayax Dalnuurshe maxay tahay? Dayax Dalnuurshe saan ogeynba sanadihii ugu dambeeyey intay dadka meelaha kale ku kala maqnaayeen, qaar ay meelaha iskale iska jireen, ayaa wuxuu noqday ninka mar kaste caasimadda bilicdeeda ka shaqeeyo, mar kastana fanka haddii la dhaho gabar hadday aroos dhiganin, wax kasta oo loo baahan yahay wuxuu noqday ninka kasoo hormuuqdo, aan u joojinin. Hadduu qarax dhaco, haddii wax kale ay dhacaan, ninkaan u joojinin buu noqday. Hadda markuu wadankii soo samaaday oo xoogo iska yar fiicnaata, waxaa leeyahay ninkan King of Cities uu ku qaadan karaa, gabara dhashay see ku noqon karaa ninkan? Horta King of City ama haddaad maqashid ama haddaad haddaba aad maqlaysid, ninkan horta Dayax Dalnuurshe King of City horta kama dhigin hal qoys, kama dhigin ree abtigiisna, kama dhigin Bilaal Bulshaawi iyo Marwaan Yari Qadarkeyowna kama dhigin Ismaaciil Aarka. Markay ninkan King of City uu la baxayey ama uu qaadanayay ama magacaas loo bixinayay ama Somali Award inkaasoo san uu markasta la siina aad ogeydeen, ninkan weligiis horta Muqdisho meel ogama bixin. Intuu Soomaali Award qaadan, Ismaaciil Aarka meeluhu joogay oo meeluhu iska bahalka iskaga jiray. Marwaanna iyo Tabori qabow ku dilayay. Ninkan Bilaal Bulshaawina isagoo booyada xaarka la dhaho oo ama uusii la dhaho wax matalo ayuu social media ku jiray. Sidoo kale Khadarkeyow waa nin iska saaxiib ay ahaayeen. Hadda maadaama xaalad iska, laakiin Khadarkeyow ninkan horta waa ragga isla soo jawaab. Mar way isku dhaceen, laakiin waa isla soo jabeen. Dee haddaan warsha marka ani waxaan dhihi, haddaad wax ku haysataan ama aad wax ka tabanaysaan, wiilkiina waay. Hadda cid garab taagan oo annagaa difaacayna leh ama ciddu asaga ka dhashay ma darateen. Dee haddana horta wax cid oga hadlaysa aysa jirin ama sheekhaal ka hadlaysa aysa jirin. Waxaa waay wiilkiina waay, idinkaa dhalay, idinkaa garab taagnaa. Laakiin hadda ma aqaana xaaladda se wax ka noqday. Ani marka waxaan dhihi lahaa ragga ku dhegan deexta ninkaas horta abtigiisa si fiican u hadlay, waana runtii. Ma arki kartid wiilkaada oo la jijiidanayo ood abti u taha, abtiga walaasha dhashay oo la jiidanayo ma arki kartid. Maalin kastana qolyo ama jaganimo ku raadsanayo ama magac ku raadsanayo ama caanimo ku raadsanayo ayagoo kala haddaa aragto, adna waxbaa kaa hadlaa. Ani marka waxaan dhihi lahaa, war Dayax Dalnuurshe, haddaad wax ka tirsanaysa, haddaad Bilaal Bulshaawi tahay, haddaad Ismaaciil Aarka tahay, haddaad Khadarkeyow tahay, Haddaad Tamiim tahay, haddaad ragga kale oo Cabdullaahi Diifle oo asaga lifeka markasta ku jiro oo caayo aad tahay ama Birlaq aad tahay, ninkan meel ninkama jiro. Gabadhiinaa dhashay. Haddaad leedihin qabiil hebelu ka dhashay, qabiil hebelu ka dhashay, Ilahi uu ka dhashay, laakiin ninkan gabadhiina dhashay, abtiya u tihiin. Wax gar ah oo ummadda Soomaaliyeed qanciyo ama ummadda Soomaaliyeed ay ku aragto la imaada, dhaha wiilkan waa dhalnay, waxaanan ku haysanaa. Ummadda Ilahay usoo bandhigay. Ummadda Ilahay markaad usoo bandhigtaan, markaas waxaa la ogaanayaa inuu asaga khaldan yahay ama inaad idin khaldan tihiin. Laakiin ha yeelina King of City la baxay, King of City ku noqon karaa Marwaan Yara e hebela. Taas horta wax soconay ma taas wax dad lagu qabsan ma. Ninkan King of City Soomaali weynaa siisay, dowlad ma siinin. Ummad Ilaahay dhan, caalamka dhan joogto, Soomaali intuu iska gaday ayaa la siiyey. Saas ayuuna King of City ku noqday. Marka ani waxaan dhihi lahaa, ninkan waxa u haysataan ummadda Soomaaliya u caddeeya. Qodobkaanaan ku haysanaa, saanuna yeelay, intuu naga ridi dhaha, ama waxaanan uga baahnay wiilka anagu ahaa wuunugu awooda dhaha. Laakiin tuhun hebel gabadhiya show laga kansalay, Ismaaciil Aarka showgiisa dhacuu ka xun yahay, waxaas wax rag lagu qabsado ama wax xaflad lala imaado ama wax meel bannaan ah public lala imaado maaha. Had maxaa lagu haystaa? Show Ismaaciil Aarku dhacay buu ka xumaaday. Ninkan Ismaaciil Aarka maxay isku yihiin? Ninkan hadda waad ogtihiin, xitaa waxaa laga yaabaa inuu show ama fan hadda levelkii maanta fan uu ka heesi jiray ama uu show raadin jiray ama aroos uu aadi jiray wuuba kasoo gudbay. Maxaa yeelay ninkan hadda saad ogtihiin ganacsatada Soomaalida ku beeray fanka Soomaalidana ama fanaaniinta Soomaalida rag badana laga wareystay. Fanaan maanta caan ah ama kuwii hore ahow ama kuwa hadda joogo ahow, fanaan maanta ay u fadhido oo lacagtan fan buu ka sameeyey ama horumarkan fan buu ka sameeyey laleeyahay mal. Horta waxaad ninka ku haysataan ood ku ceersanaysaan waa fan. Fanna fanaaniinta inka horreeyey oo ragga Soomaalida usoo heystay ilaa waa waayi heesi jiray, nin maanta taariikh history leh oo inta fan ka taajiray, lacag ka sameeyey, malaayiin ka qabtay oo maanta ay u kala kacsan tahay lama hayo. Marka waxaad ku ceersanaysaan waa wax horta noocaas oo saa u liito. Ninkan hadda waxay ahaan laheedbo horaan haddaad ogeyd dee haddaad noolsha oo showyada aado ama aroosyo ka heeso ilaa gabadh ruux ruux u qaadi ay ma ogi. Ninkan hadda ganacsadu noqday, moorla meel la dhow degay oo idinka arkay businessman ka noqday. Hadda rag badanoo ku caanay arkayay waxaan gaarsiinay heer uu noqdo timajare ama meel laisku hajiyey. Timajaraha waa ganacsigu ka mid yahay. Meesha sidoo kale inta la tagay ayaa lagu soo duubay ragga leh dee haddana waxaan gaarsiinay inuu timajare noqdo ayaan gaarsiinay ragga dhahay. Waad arkayseen in meesha inta la tegay suudadka hataa yaallo ama dharka yaallo oo kuwii xitaa xildhibaanada ay xidhan, kuwii hataa yaryarka mahaya, kabaha yaallo oo lasoo dhigay waad arkayseen. Si kastaba taba ganacsiga horta markasta haddaad tima jarto, haddaad maqaaxi furato, haddaad meel yar shaah furato, haddaad miisa furato, haddii aad caseeyo noqoto, haddii aad xoolo gado, wuu dhaamaa fankan, wuu ku dhaamaa 100%. Rag ganacsada ah oo meel yar inta wax ka bilaabay taajire waa la arkay oo magac ka sameeyey. Laakiin nin fanaan ah oo taajir ah ama laleeyahay fanku lacagtan ka sameeyey ilaa weli ma hayno. Rag badan oo taqaanaan oo Iidla uu ka mid yahay ayaa waxaa la weydiiyey fanka Soomaalida ka warran. Fanka wuxuu yidhi magac waa laga helaa, laakiin lacag lagama sameeyo. Marka wuxuu yidhi Soomaaliyey fanka inaan waxba lagu hayn ogaada. Ani marka waxaan leeyahay ninkaas hadduu moorladiisa tima ku jaro, haddii uu wax kale ku ceeriyo, hadduu kaba ku caseeyo, haddii kale say u taallaa. Laakiin idinka ceeb bay ku tahay. Hal nin baa isdagaalay, idinkoo tobaneeya inaad hal nin leen usoo gashaan ceeb bay ku tahay. Aftigiis oo meeshaas ninkaas garab istaagayna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Wiilkaada waa Dayaxdal dhashay, hadduu cid kale u dhashay, aday walaashaa dhashay, abti waa hooyo annaas leen. Hadda dagaal ma jiro, laakiin ciyaal yar oo caiyaanka baraha bulshada ayaa ku dhegan wiilkaas, ayagana ka buufi. Si kastoo daawadayaal, wixii xooga kasoo meeshaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share gare, meel funa gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.